Soomaalidu geyiga ay degto iyo goboladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay. Hadda mid cad maaha.
Waa kii madooba.
Soomaalidu geyiga ay degto iyo goboladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay.
Aad iyo.
Geestan jallaacaba qalbigu wuu gudmanayaa nin gaboobay waa yaaban iyo kii garaad lihi. Herar maalintay kaa godad weyday garabkaaga, hawaastii galbeed iyo markaad baali garan weyday, markaad iswada gowracday garashayay mowday, maantana Garoowiyo Burcaa laysu soo galay, geedigu halkuu sii socdaad yaabu go'aysaaye, gobonnimo ha joogtiyo xornimo gobol la sheegta. Waxaan calaamadan yar subaad araga faraha badan leh.
Waxa bal haynoo joogaan.
Gobonnimo ha joogto iyo xornimo gobol la sheegtaane, gefka iyo xumaha soo socdaa taa ka guda weyne, gaaliyo islaamkaba haddii laysu wada geeyo waa arami guud oo khalqigu ii gudboon yahay.
Haye.
Dhaxay filkood gaasireen ciil la geliyeene, ha gumowdo Soomaalidii laysla soo garaye. Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin, waa taa badeennii la gaday gebay ahaanteeda, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahoodii.
Aad iyo.
Macnaha waxa weeye, war nimankan halkaa aynu iskaga taagno. Deetana ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin, waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo. Gibirku ere afxamaa waa baad weeye af Soomaali hadduu noqdo. Rag baa baad macnaha inaga qaada badeennii, innaga ayaa baad qaata. Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin, waa taa badeennii la gaday gebi ahaanteeda. Gibirka waa jisyada wixii la odhan jiray marka dowladaha islaamka, waa jisya wey. Gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahood, meel ay kuu soo mareen aanay jirin, laakiin waa baadoo waad ka baqaysa. Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataa. Waxaan doonaya inaan kuu tilmaamo maaragtay markan ay madaxda kuwan sheegtaa ay Addis Ababa tagaan ayaan doonayaa inaan kuu sawiro. Gabanada wayaanuhu korsaday waad ka garataa ee safarada Adiis loo galay ceebta laga goosto, ujeeddooyin wada gaara baa loo gol leeyahay. Waa inay amiirkooda guud raalli geliyaane, waa inay canjarada gurtaan labada gooroode, gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaan. Soomaadare qaar la kulmayo sidaa leh, gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaane, waa inay hadiyado gaarah iyo shilima geeyaane, xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay.
Waa in labada.
Waa xash wey. Mid Soomaalida ka mid ahoo wax yar loo dhibay ilaa halkaa iska soo xaadiriyo, waan joogaa aniguna attendanska sheetka uu soo soco male. Xashka waa inuu soo gutaa gaalku soo rogaye. Haye gaasha mooye wax kale waa la gees maray. Gaashana waxa weeyaan mudane, waa ereysna afamxaare. Haye mudane, waxa la yeelo, haye mudane, waxa la sameeyo, haye mudane, hebel ha la xidho, haye mudane, hebel ha la eriyo, hebel ha la caayo, haye mudane, haye gaasha mooye wax kale waa la gees maray. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay ninka waxaasi ku soo dhacay. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahay garoomada markuu soo dego gudub u soo laabto. Marka madaarada laga soo dego soo maadaray wariyaashu u tagaan, garoomada markuu soo tago gudub u soo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaado gallada beenahiyo waa inuu guula tiriyaay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dowladood iyo dhaqaalaha iyo isu dhexgalka siyaasadda iyo bahal daaqada yaallaan isna la soo dhaqaaqo, marka dambe aanu soo qaadayna.
Haw.
Garoomada markuu soo dego uu gudub u soo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaado gallad beenahiyo waa inuu guula tiriyaa.
Haye. Aad iyo.
Hankan guray Khaliifow, haddaan kuu galgaal bixiyo gaadhi waay, waxaan hoos u dhigay garashadeenniye.
Haye.
Guud ahaanba Soomaalidii guulla kaa dhaliyey, geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Macnaha ninka waxaasi ku dhacayaan dhulkiisii waxaasi ka dhacayaan waxa weeyaan halkanaa madhan.
Waa faqri buu taagan.
Geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Mar hadduu afgaalada yaqaan eraya googoosa ama uu iskoofaadhi faanis garan waayo, reeraha markuu kala guru uunka kala geeyo, ninkii garasho liitiye magaan geesi lagu sheegi. Macnaha ninka waxaasi haystaan ayaa intuu halkan soo fadhiisto bandhamada soo furto
Ayuu wax inooga sheekeynaya.
ayuu ka sheekaynayaa wax yaroo hoos. Ninkii garasho liitiye magaan geesi lagu sheegiye, dadkuna wada sidaa maahee. Gug kastaba ha joogay ninkii laisla garan waayo, gardarrada ninkii diiday gooni uga baydha, gobonnimo ninkii lagu tuhmo ee gaabis noqon waayo, waxaa la wado kii diida. Macnaha war inaad arsan inaga daayidha. Gobonnimo ninkii lagu tuhmo ee gaabis noqon waaya, mid la gado, mid loo gowriciyo, jeel mid lagu geejo, gemgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Gemgamuhu waa macnaha waa isna waa xaadiris wuxu dhow. Macnaha waxaa la leeyahay kaasi danaha iyagii buu ka hor yimi, markaa isaga haa ma isaga haa inaga yara xira, isagu danaha iyaguu ka soo horjeeda ama noo soo dhiibaba dee ama wax kale oo la mid a.
Hala bedelo, hala soo. Waan gartay.
Gobonnimo ninkii lagu tuhma ee gaabis noqon waayo, mid la gado, mid loo gowriciyo, jeel mid lagu geejo, gemgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay. Guud ahaan dadkeennii haddii laysu wada geeyo, nin kastay xiniyuhu gubaan maanta waa garace, garab iyo walaaliyo mahela ruuxu soo gala. Nin kastay xiniyuhu gubaan maanta waa garab, macnaha waa bilaa garab wey, hiil ma leh, garab iyo walaaliyo ma helo ruuxu soo galee. Aniguna waxaan goobayay gamaa ii diiday. Xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye, duruufahan iswada gaadhay baa gooni ii helay. Duruufahan iswada gaadhay ayaa gooni ii helay. Gabonnimo abwaan doonayay guurti baan ahaye. Inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu, inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu, inta ila gadaah baan fariin guud u dirayaaye, gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahay.
Dadkoo dhanna waan la wada hadlaya, dad gaarana Waan la hadlaya.
Waad la hadlaysaa.
Gubaabadeyduna cid bay gaar u sii tahay. Geyigoo xoroobiya haddaad guulahaninayso ama aad filkaa garab degiyo himilo goobayso, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareed.
Aad iyo aad.
Haddii nin raganima ay kugu jirto oo doonayso inay wax hagaagaan oo yididiilo nololeed ay kugu jirto, war geedigan maanta geedigan la yahay la sii socdaa halka lagu furayo waa guri abaareed. Gubaabadeyduna cid bay gaar u sii tahay. Geyigoo xoroobiya haddaad guulahaninayso ama aad filkaa garabdeg iyo himilo goobayso, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareede. Inkastoo midnimadii la galay layga gaagixiyey, gaf wixii naloo geystay iyo nabarradii gaaxday, gar cadaawiye inaan ka dhigin siina raad gurin.
Aad iyo aad.
Gar cadaawe, garta midna waa gar cadaawe, midna waa gar nasteex.
Waa dhab.
Haddiiba wax dhaceen, haddiiba wax xumaadeen, haddiiba wax qalloocdeen, yaan gar cadaawe car iyo cara laga dhigin, bahasha gar nasteex Ha laga dhigo.
Haga dhigo.
Gar cadaawayeynaan ka dhigin siina raad gurina. Gurmadkii midnimadaynu nahay gebi ahaanteene, lixdankii waxaan goobayay iyo guushi may dhimane. Lixdankii waxaan goobayay iyo guushu may dhimane. Lixdankii waxaan goobayayna waa la garanaya.
Aad iyo aad.
Lixdankii waxaan goobayay iyo guushu may dhimane. Kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guud. Kala guur waxaa igala wacan wada jir markaa. Cabdi.